Munaasibadan ballaadhan ay xilalkii kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwihii hore oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliska, shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka. Isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, oo ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay.
15-kii bishii May 2018-kii waxaanu samaysanay markii horeysay qorsho bilaa 6 bilooda sanadlaa baanu samaysanay oo aanu kala hawl baxnay markaa meekaa dhibaatadii tiilay, waayo waxbay beriga gaab baa lagu jiray. Cusbitaalka marka uu nimi wuxuu 4 bilood buu mushaar lahaa. MCHada gaab bay galeen. MCHada markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. MCHada aan furnay waxaa ka mid ahaa Caaqilyare oo dowladdu dhistay, Cali Xuseen oo community u dhistay, waxaa ka mid ahaa Taalabuur, Shasha Cadde, Gebageba, Nasiye, Harada, Cali Ciise, Riyo Xidho. Waxaa jiray cusbitaalka maanta nimiyo iyo maanta siduu yahay diwaankaafkay kala dheeri. Waa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Maanta qaybaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta keliya lagu safeeyo oo weligii gobolka Togdheer aanu yeelan, qaybta orthopediga, labadaa qaybood oo lagu kordhiyey iyo qaybta dialysiska. 26 baynu waa wax loo yaqaan qaybaha goonida. Lixda cusbitaalkaa dhistay, 20na waxaa dhistay dowladda. Qayb kasta iyo waar kasta indhihiina idiin macalina refresh baa lagu sameeyey. U mahadnaqayaa hay-adda HBA, Save Children, World Vision, Bisha Cas, iyagana aad iyo aad baan horreeya. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay ula shaqayn jirteen si ka wanaagsanba aadan ula shaqeeya, anna diyaar baan ahay.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, ayaa isna codsaday in lala shaqeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Aadan Cilmi iyo Dhakhtar Cabdi Suudi oo aad iyo aad gobolka uga soo shaqeeyey. Waxaana leeyahay Ilaahay hayda ka abaalmariyo. Waxaa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeena liita, dadkeena baahan dee wax loo qabto.
Uga mahadnaqaya Aadan Cilmi Diiriye muddadaa uu joogay sidii wacan ayd ee loola shaqaynayay, waana muddadii ugu dheereed intaan caafimaadka anigu joogay. Caafimaadka Togdheer madaxdiisa ugu sarraysaa ugu khilaafka yaray, cid walba oo og tahay. Usido waanu soo dhawaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Isuduwaha cusub Aadan Casiir, Ilahay waxaan uga baryaynaa in xilkaa loo soo magacaabay oo xil culusa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo. Aadanna waxaan leeyahay, Aadan Cilmina, isuduwihii horena, Ilaahay maaragtay wuxuu qabatay ka abaalmariyo. Waqtiya adag ayuu ka soo shaqeeyey gobolkan oo xanuuno badan ka dilaaceen oo nagala soo dabaashay, shaqo badan oo qabtay.
Anigoo afkii isuduwayaasha gobolka ku hadlaya, miiska isuduwayaasha gobolka aada waan kusoo dhaweynaynaa Aadan Malay. Waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay, isagana waa u ducaynaynaa, wixii uu qabtayna Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Allah u fududeeyo xilka cusub Aadan. Aadanna waxaan leeyahay intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Wixii aad dadkaaga u qabatay, dadkaaga u qabatayna, jasaaka Allahu khayr weeyi. Ilaahay dee jasaa'igaada kaa siiyo.
Waxaan leenahay doctor, soo dhawow, insha Allahu tacala. Ilahayna xilkaa kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, waa ku barbar taagana insha Allahu tacaala. Isuduwihii horena waan u ducaynaynaa isagana Ilaahay subxana wa tacaala in uu faraj khayr qaba iyo meel wanaagsan geeyo.
Waanu soo dhaweynaynaa doctoorka Aadan Casayr, naguma cusba, waa inankayagii, waanu soo wada shaqaynay, waanu soo wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta oo ah inaynu isuduwii horena u ducayno. Nin sahlan muu ahayn, nin shaqo badan buu ahaa, har iyo habeen ma fadhiisan jirin. Wixii wanaag uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo, ninka dambena Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha gobolka Togdheer oo xilkii u kala wareejiyey labada isuduwe ayaa la dardaarmay isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore oo uu ku ammaanay waxyaabihii uu ka qabtay intuu ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aada iyo aad waxaan ugu ammaanayaa intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dhowlinimeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo egmaday ee caafimaadka. Runtii waxaan qirayaa inuu wax badan Ka qayb qaatay oo caafimaadka wax badan ka qabtay iyo weliba shaqada guud ee qarankaba uu ka qabtay. Isuduwaheena cusub Aadan Casayr, dhakhtarka weyn, waa soo dhaweyneynaa. Xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.